Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa ka hadlay qaabkii u soo dhammaatay doorashadii maalintii shalay tole ka dhacday guud ahaanba dalka, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranku in hadda loo gudbayo tirinta codadkii maalintii shalay tole ay dhiibteen dadweynuhu, islamarkaana waxay uga digeen musharaxiinta kala duwan inay ka fogaadaan inay shacbiga u sheegaan natiijo kasta oo aan la hubin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta joognaa xaruntii gobolka Maroodijeex ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadweynihii gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba sidii quruxda lahayd ee qiimaha lahayd ee muwaadinimadu ku jirtay ee codkooda sida habsamida a u dhiibteen. Aad iyo aad baan taa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kale oonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodijeex 99%. Waxaa keliya oonu sugaynaa un ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawshaa sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno. Aad iyo aad baa marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba ugu hambalyaynaya dadweynaha qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.
Alxamdulilah, dalkao dhan nabad bay nooga dhacday, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dalalka Afrika ee la aqoonsan yahay ee United Nationku aqoonsan yihiin ee African Unionka ku jira, wallahi inaanan been sheegayn, kulligood innagaa ka sarrayna habsami socodka doorashooyinka iyo sidaynu wax u qabsannay iyadoon layna aqoonsanayn. Marka waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora, iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodijeex oo halkaa 100% na soo wada gaadho nabad ku timi. Shacbiga waxaan leeyahay, waa iska sheeka uun komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Waddanee qaranka intaasuu helay, natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay, brobagandada waxba ha dhegeysanina. Ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya, nin xoog ku soo baxaya ninsa kale ku qaadanaya ma jirto. Waa kulamaa qadara araxmaan mafcuulu bihi wamaa tashaa'una ilaa an yashaa maa yuriid. Isagaa cidda ugu talagalay soo saaraya. Innagu laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo, waa loo soo jeeday, waa loo soo jeeday. Sidaa komishanka qaranku uga shaqeeyey tan maanta taagan eenu saddex xisbi uga madaysannahay, ta madaxweynahana inuu Ilaahay sidaa dariiqaa wanaagsan imika noo muuqda inay mareen, kaana inay mari doonaan. Maaha inaan kaa ku sii ammaanayo, laakiin kaana waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaa maanta kalsoonida aanu u qabno intaana aanu u qabi doonno insha Allahu, meeshaa wanaagsan mari doonaan ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku toosiyo oo sidaa wax u wadi doonaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadna subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkan ku sugan howlwadeennadii heer qaran ee xisbiyada qaranka ama uu qaabilsanayaashii xisbiyada qaranka ee heer qaran, heer gobol, heer degmo ayaa halkan xaadir ku ah dhammaantood. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadii noogu soo dhammeeyey. Mar labaadka waxaa mahadleh cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi sidii ay u fuli lahayd, oo ay ugu horreeyaan komishinka doorashooyinka qaranka min goob ilaa heer qaran. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa ardaydii shaqaalaha ahayd ee ka shaqaysay. Annagu waxaanu ahayn xubnihii heer qaran ee ku qornaa gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal. Alxamdulilah baan leenay, Ilaahay baa mahad leh. Shaqada labaada imika loo gudbayaa mar haddii codayntii dhacday waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sii sheegaya sidii Ismaaciil yidhi inaynu barabagandada joojinno. Natiijada rasmigaa waxa ku dhawaaqi kara komishinka doorashooyinka qaranka ayaynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tirinteeda imakay bilaabmaysaa, ha la joojiyo borobagandaha. Waxaana rasmi unaa taa komishinka doorashooyinka ku dhawaaqay aynu ka war sugno oo aynu sugno baan leeyahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.